Xukuumadda Shiinaha ayaa fariimo isugu jira digniin iyo hanjabaad waxay u dirtay Taiwan. Safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qoraale kala dambeeyey oo uu maanta soo dhigay degalkiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: madax bannaanida dhuleed waxay la xidhiidhaa sharafta dalka iyo qaranka. Dal kasta waxa uu si qarsoodiya u badbaadiyaa madax bannaanida dhulkiisa, weligiina kama lunto, kamana quusto taa ka yar oo dhulkiisa ka mid ah. China waxay leedahay 5000 oo sano oo taariikh iyo dhaqan ah. Taiwan waxay ka mid ahay dhulka Shiinaha 5000 oo sano ka hor, wayna ahay dhulka Shiinaha 5000 ee sano ilaa iminka, wayna ahaan doontaa mustaqbalka ilaa inta dunidu ka dhammaanayso, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Danjira Qin Jian. Taiwan ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Shiinaha, waxay samaysay xidhiidho ay la yeelatay dalal badan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaystay xidhiidhka Taiwan ay la leedahay Somaliland. Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.